Baabuurkaygaa la jebiyey, bannaankaasaa dhigtay. Hadda baabuurkayga waa jebiyaya, waxaa la yidhi qaraxaa wadaa. Anigiiyo oo meeshii ku maqanaa baabuurkayga inta loo yimidaa la jejebiyey haddana. Marka waxaa khasaaro badan iga soo gaartay meeshaas.
Shalay yahayti markii ka dhawaaqday dowladda Soomaaliya in qabuuro Iskool Buluusiya qof walba helshay ka kajara iyo kubasadan. Way bahseen kala dhadhowa hayne afafka hore ee qabuuro Iskool Buluusiya. Way bana eedlan aragahaaye dadku qulqulahaaye qabuuro Iskool Buluusi si ahaan labahan helsho ku kuduubin qabuuro. Saxaafadda iyo gabi ahaanba landiidi in yoon galan guda, iyadana lan ogayna sababta lankadiidi in gudaan galan saxaafadda. Qaar ku mid eh ehelada qaraabadii ku duuganta Iskool Buluusiya iyo la dabaheen warteelada, iyagana sheegeen in eedan ku xunyin in dowladda Soomaaliya haweysadaan in iyo haweysadaan ee qabuuro Iskool Buluusiya.
Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, dhib badanaa haysta. Waayo dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba xaquuq buu leeyahay. Waxaana waaye qofka meeshii lagu aasay in loo daayo ku fiicnaa, laakiin hadda in la yidhahdo ha laga bixiyo caloolxumi annagana gelisay, dibay caloolxumo noogu abuurtay. Waxaan ka jeclayn in maaragtay loo daayo marxuumka, marxuumiintaas meeshooda loo daayaan ka jeclayn, laakiin waa un ahaatay, waa amar dowlo, waana qaadasho amar dowlo.
Adeer, yaa kaaga aasan meesha?
Annaga waxaa ku aasan waalidiinteenna yaa ku aasan.
Mala soo baxdeen mise?
Waan la soo baxnaa, hadda weli lamaanaan bixin, laakiin dhib iyo rafaadaan maraynaa.
Waa meeqa sano ku aasan?
Waxuu aasan yahay 10 years uu aasan yahay. Qaar waxay aasan yihiin, maxay ahayd, 9 sanay aasan yihiin, qaar 4 sanay aasan yihiin. Marka difference place aa lagu kala aasay.
Meeqa qof ay kaga aasan?
Saddex qofaa nooga aasan oo qaraabada.
Warqadda ay soo jirta, qof walba warqad ma u jaranaysaan mise saddexdiina?
Qof walba warqadaa loo jaraa. Marka waa dhibaato. Annaga waxa dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba xaquuquu leeyahay. Xaquuqdiisa waxay ahayd meesha lagu aasay in loo daayo, laakiin waa ka xunnahay maanta in la yidhahdo laga soo saaro. Aadaan uga xumaana wallahi. Maya, waa naloo ogolaaday. Baabuurkaygaa la jebiyey, bannaankaasaa dhigtay. Hadda baabuurkayga waa jebiyaya, waxaa la yidhi qaraxaa wadaa. Anigiiyo oo meeshii ku maqanaa baabuurkayga inta loo yimidaa la jejebiyey haddana. Marka waxaa khasaaro badan iga soo gaartay meeshaas.
Sidee dareentay markii la idin aabihiin oo intaas sana aasan?
Ilaa xal ilaa hadda badar xataa ma cunin.
Sax.
Waa soo taagana.
Maxaa soo jeedin lahayd dowladda ugu baaqaysaa?
Dowladda amarkeeda lama diidi karo, laakiin waxaa dhihi lahaa warqadda oo lagu baxsanayo gobolka laga doonanayo taas ina naga dhaafo. Aan ku baaqi lahaa.
Waa gartay. Marka dad kaloo ku aasan maa jiro oo familkiina?
Haa, habaryartay ku aasan, awowgay ku aasan. Ayagana maxaa ku jira? Ayagana haddee birsila waa baxsanaynaa, laakiin warqadan inana laga dhaafo codsanay.
Ma idinla tahay dad muddo dheer aasnaa in qabuurahoodii la heli karo ama un loo
Haa, waa naqaanaa anaga. Qabuurayaasha lixda qabuur waa
Qofku muddo dheer meeqa sano aasan yahay?
2015 ilaa 2016.
Waa gartay.
Ilaa 2010.
Gudaha ma gashay?
Maya, haddaa u socdaa. Waa nala soo ceeriyo.
Maxaa laga dhahaa markii soo celinaya?
Warqad la imaada.
Warqad xagee loo doonaa marka?
Gobolka.
Xarunta gobolka ma laga doonaa mise?
Warqadda waa lacag la'aan mise lacag?
Taas ma sheegi karaan.
Dad badan oo saaka waxaa jira imaaday laakiin soo waayay. Ka waran taas camal hadday ka dhacdo?
Waa naqaanaa anaga, mar jimca walba imaanaa.
Arrintan dareen noocee ku beertay?
Caadi hadal, arrintan dareen noocee?
Dareenkeen aad u xun yahay. Lama soo koobi karo dareenkeen.
Haye. Waa gartay.
Magacaaga?
Aan ka soo baxsanay saakir meeshaan umaanay. Marka meeshii adiga wax aan ka soo baxsan waa waynay, mase nidaam wax aan soo baxsan waa fahmi wayn. Marka waa iskaga soo tagno meesha, qoraxdii waa nagu dishay.
Maxaa culays la kulmayseen? Maxaa culays la kulmayseen?
Culays micnaa wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanayso, wax la fasaxaayo baa jirinba.
Waxaan loo sheegay in dadka warqad loo jaraayo oo lacag laga qaadayo. Arrintaas maxaa?
Waa arrintaas koley aniga ma arkan, laakiin waa la sheegaya maqlabis.
Yaa kaga aasan adiga qabuuraha?
Aniga waxaa igu ka aasan gabar walaasheydii oo mar dhow xabad ku dhacda wiifta eh aa ku aasan oo adiga ma sanad ma abe, waa adiga soonkii soon dhammaadkiisi labaad shantiisi camal aan ku dugno, iyo afar ciyaal oo aniga aan dhalay.
Afar ciyaal kaga aasan?
Haa, iyo afar ciyaal iyo gabadha walaasheydii aa u dambaysaa. Maya, maya, waa lii soo raacday baa iskaga soo orday baa meesha. Wallahi boona ma soo arkin aniga, koley waa ka soo tagay meesha. Koley wax cid ku fasaxaysa ma laha be, meesha siaan u taagnayn waa iskaga soo tagnaba.
Amarka dowladda sidoo idiin taabtay muddo dheer dad aasnaa oo carruurtaadii safarada ay ka mid yihiin, siduu kuu saameeyey dareen?
Wallaahi bila aad iyo aaday u culus tahay arrintaas koley, si aan u fasirnaan la asagnahay be hadda.
Carruurtaada meeqa sana aasan yihiin?
Ugu yaraan waa 3 sano, 2 sano intaasay kala aasan.
Canug saqiira oo 3 sano aasnaay, bal maxaa isleedahay waa lagu tegi karaa qabrigiisa dili?
Wallaahi waa fahmi la'sannahay arrintaas, arrin culus waa. Wallaahi aad iyo aad ay culus tahay arrintaas, waa la murug sugnaay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.